Dee Jabuuti israacina dee diyaar anaha walaa Jabuuti.
Walaa Jabuuti aadno, baasabooraan doonanaynayo.
Ugu dambeyntii, Dayax Dalnuurshe oo casuumaad ka helay Jabuuti, kuna wajahan isbuucan Jabuuti, kuna qabsanaya show kala kacsan oo jawaab u ah Ismaaciil Aarka iyo dadka kale isqabteen sida Marwaan oo kaleeto. Reer Jabuuti ayaa odaga casuumeen.
Ugu dambayn, King of City amba Dayax Dalnuurshe oo go'aansaday inuu aado dalka Jabuuti.
Hambali, the king of East Africa, Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu ku guuleystay East Africa Somali Awards ayuu ku guuleystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeynaad ku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalkaas nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 saa u gaarno, adina subscribe sar muuqaalka la garay comment fiirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maalmaha arrimaha fanaaniinta ka mashquulnay, Dayax oo dagaal ku galay, saa ogtihiin, dhinacaas iyo Muqdisho, weliba showgii ciidda oo fanaaniinta reer Muqdisho ay soo weerareen, ayaa haddaba markii ugu horeysay waxa uu casuumaad ka helay Jabuuti. Dayax Jabuuti oo ku wajahan yahay jawaabta uu sii lahaa Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare oo la rabay in Muqdisho ay ka dhacdo, Jabuuti ku bixi rabaa. Showga Dayax uu ku qaban doono Jabuuti waxaa imaan doonaan leeyahay kumanaan dad ah oo durbadiiba bilaabay inay gataan amba ay dhahaan waa inaan raadinaa tikityadaasi meesha lagu iibinayo. Dayax haddii showgan uu qabsado oo nabad ku dhammaado, waxaa leeyahay jawaab weyn ayay la kulmayaan raggii ahaa Ismaaciil Aarka iyo Qadir Kenyo iyo weliba Marwaan Yare oo isdagaaleen amba ay hore isku qabteen Dayax. Haddaba shacabka reer Jabuuti marka casuumaad ay u fidiyeen. Dhinaca kaleeto, Dayax Dalnuurshe ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii dad badan ay jaahil ku tilmaami jireen marquura oo ku hadlay luuqadda Ingiriiska, weliba qaab professional, isagoo weligiis Muqdisho ka bixin.
My name is Dayah Dalnuurshe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, the organizers.
Marka Dayax waa arki doonaa showgaasi. Kuley waa show aad iyo aad u weyn. Ninkii Jabra ahaa israaci rabaan oo isagana TikTok caan ka ah, reer Jabuutina soo dhaweyn weyn ay u sameyn rabaan. Dayax ma ogaan inuu hore u aaday Jabuuti, maku dambaabi kari markii labaad mase markii koowaad waaye, ma ogi taas. Waxaa la daawatay iminka Dayax booqashada ku tagaya Jabuuti iyo weliba Jabra oo israaci doonaan, dadkii Soomaalida u kacay Dayax kadib markii luuqadihii oo isticmaalay, muuqaalkii baraha bulshada qabsaday iyo jawaabta uu siiyey fanaaniintii dhawaan ee isdagaaleen. Markaan dhamaystiin daawad muuqaalka, qaybta comment waxaa kala leedahay in la wadaag.
Ugu dambayn, King of City amba Dayax Dalnuurshe oo go'aansaday inuu aado dalka Jabuuti. Wow, aad baan u faraxsannahay. Saaxib, intaan video gudbin, video like saar suma dheer u gaaro. Mahadsanid. Haddaba marka koobaad waxaan ka leenahay King of City, welcome to Jabuuti. Ku soo dhowo Jabuuti, dadku jecel, dadku soo dhaweynaya, dad goba ku soo dhaweyn ku leenahay. Haddaba waxaan ku ballan qaadanaa inaan kuu dhigi doono show kiimame mid dhaafiyeba ee waxaan sugnaba waa adiga. Saaxib, waa ka Dayax Dalnuurshe hadlaye, ila fiirso.
Jabuuti waan imanaya insha Allah as soon as possible, as soon as possible. Markaas insha Allah marka ugu dhow ee aan imaan doono. Waliba dee ma wax yar aanan insha Allah adiga full information aan soo laakiin Jabuuti 10 sano ka hor ay ugu dambeysay. Jabuuti waa meeshii ugu horeysay oo aan aad diyaarad marka aan raacay, meeshaan u raacay Jabuuti waa for the first time ever and ever. Meeshii ugu horeysay oo aan diyaarad u raacay Jabuuti waa. Marka waaba wadanka keliya ee xaq u leh inaan 100 mar ku noqnoqdo. Wuuma fartuumaya noqo Jabuuti marka aan tegay wixii ka dambeeyey.
The king of East Africa, Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu ku guuleystay East Africa Somali Awards ayuu ku guuleystay. Wow, Dayax Dalnuurshe waxaan ku leeyahay hambalyo. Macaawa ay tahay 15 Abriil 2025 koo xaggee la maraya? Xaggee la maraya? Goormaa lagu soo guuleystay the king of Somalia, the king of city, the king East Africa Awards ayaa la marayaa waqtigan? See ku yeelay? Dayax Dalnuurshe ayaa kelimad ka yiri madasha lagu bixinaya abaalmarinta.
My name is Dayah Dalnuurshe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, the organizers, all the guests, and everyone watching. A special welcome to all of you. Tonight is a big night for all of us. I wanted to say congratulations to all nominees. Let's enjoy this night and celebrate our East African music. Thank you very much.
Okay, hambalyo ayaa kula haysaa Dayax Dalnuurshe. Horumarkaaga habeen habeenkuma dareysid, waa kuu jeeda, duca waalba ayaad qabtaa. Waxaan ku leeyahay u tilmaan waddada aad soo martay dadka King of City yaa waay dhahay, u tilmaan, u noqo hormuud, u noqo qofkii lagu dayan lahaa. Saaxib, waxaan ku leeyahay hambalyo, the king of East Africa. Waa meeqada? 20 country, 20 countries. Haye.
Muqdisho ku wareeg, hal aroos xitaa lagama wacay adi. Dayax Dalnuurshe afar, shan, lix intuu ka maqan ka faa'iidaystay wax u waci waaye. Yaa war hambalyan yahow, keep up.
Dalnuurshe oo soo dhigay bartiisa TikTok uu ku leeyahay abaalmarintii uu ku guulaystay. Hambalyaan ku leeyahay saaxiibkaya Dayax Dalnuurshe, waa u qalantaa run ahaantii. Dhallinyarada saa ugu dhex jirtid, qabiilka saa uga maran tahay, meelaha dhiiqooyinka saa uga carartid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa saas ku soco, dagaaladan faraha badan maba u qalantidba. Yaree niyo, anigu waxaa aaminsanahay gabadhaada Allah u naxariistee markay noolay xitaa jawaabaha kumay ogolaan jirin. Jawaabahan iyo repostigan jooji, shaqadaada keliya ha lagu ah moorladaada, businesskaaga kale, aroosyada no more buuq. Buuqa faraha badan waa lagu bahdilmaa. Dayaxow walaalkii, markasta ana talaan ku siinaa, nin qalbi fiican ise ka ahayd Iqro Albatros, gabadha la yiraahdo modelada macnaha.
Waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisu, dhictiyo dirirkiisu dhagar badani gaadhay.
Ninkii Dayax ahaa oo ay u fadhido. Okay, naga daadee, naga daa, fiiri anigoo iskaa dhibaato beero waaye. Ninkaa ha idinka farxo, waqtigiisa ha qaato. No, ha idinka farxo wiilka, dhaafa, waxaas waa dhammaadeen.
Inay isla soo muuqdaan safiirka safaaradda Soomaalida ee Kenya oo abaalmarin siin doono fanaankiisa Soomaaliyeed ee caawa martida u ah.
Haa, King of City ma aho. Haa, heesa badan ma qaado. Haa, dadka lama tartami karo. Sujuu uu imaada, Ingiliishuu ku hadlay caaw. Waan ogay dadka qaar waagi markuu beriye arki doon muuqaalo qaar Dayax Dalnuurshe oo English ku hadlaya. Ninka qore aanaan ahay, laakiin inaan sheego ma rabi. Wax maxaa jira isku qabsan karo. Berrina insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo Kiswahili aan u qoraynaa. Maba rabna waxaad ka bilaabto Dayax wuxuu ku hadlay inaa fahantiin. Fanaan kala oo Muqdisho joogo oo Dayax ka cod macaan ma jira? Wallaahi dheh, shidbal cod ku dar.
Haween kuwa joojin maayado jawi caashaq dooni marnaba ku jikaari maayo.
He, waxaan asaga waaye Soomaalin fanaan Dayax ka cod macaanaa jira Muqdisho. Bal ku celi, bal aan fiiriya. Asaga waa xashow. Dayax sujuu la joogaa, magaaladiisuu joogaa. Waan ka fikiray inaan ii soo celinayo inuuna la joogayo.
Dayax Dalnuurshe oo Ingiliis ku xujaystay Marwaanyare iyo Ismaaciil Aarka. Xujadan iska soo furo, Ismaaciil Aarka iyo Marwaanyare.
My name is Dayax Dalnuurshe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, the organizers, all the guests, and everyone watching. A special welcome to all of you. Tonight is a big night for all of us. I want to say congratulations to all nominees. Let's enjoy this night and celebrate our East African music. Thank you very much.
Emotional.
Ismaaciil Aarki, Marwaanyare, maxaa sugaysiinay? Haa, alaabta camal adin kala rabaa. Haddii kale King of City anigaan dhiina Ingiliiska camal maku hadli waysiin. Haa, aqoontii wax ka jira ma laha. Waa kan anikaan fanaan waayay, aqoonyaan waaye, ganacsado waaye, wax dhan isku darsaday. Xujada iska soo furay. Haa, ninkaan Nairobi laga wacay. Nairobi markuu tagay, khudbadiisa xalay wuxuu ku jeediyey Ingiliish. Idinku waxay idin wacnaa ma walaba ogahay. Xaafadiina hataa idinkoo jooga Ingiliis kusoo hadla, carab baa kaasa Ingiliis kusoo hadla. Hadda habar idin dhish falta ka intuu socdan, Ilaahay wax ka baryaa Dayax Baydhabo inuusan video arkay. Ilaa Dayax Baydhabo hadduu video arkay, asagoo isku maleynaa I'm not very very about. Ma dhaceyso, ma dhaceyso ku dhaw soo fadhiisanaa. Dayax Baydhabana Ilaahu video ka qabay. Video waa Dayax Baydhabo inuusan arkay aan ku duceysan. Walaalayaal, commentiga hal mar dhow duceeye. Afarta qof ducadooda waa la aqbalaa. Commentiga waxaa kusoo qortaa "Ilaahu Dayax Baydhabo video tusin." Haddii kale hadda soo fadhiisanaa, waa la wareysanaa, wuxuu ku dhahaa "I'm not very very About ma dhacayso, ma dhacayso kudhaha. Warni Dayax Baydhabo dagaalaa ku jirnaa xilliyada camal isku soo hadlay videogan hadday aragta xataa walaalow fiirna xusmee please. Dhuumo dhuumaada Ilaahay taqaanin xujadaas macal arki mar waa inay haysata.
Dayax Dalnuurshe oo xali ku guuleystay abaalmarinta ahayd East Africa, fanaanka ugu fiican Africa, halkaas oo kasoo qayb galeen fanaaniin Africa magac weyn ku leh oo ajaanib ah. Erey ahaa "The King of City" yaa ah, halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaana soo gabagabeeyey Dayax Dalnuurshe. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa khudbaddu wuxuu kusoo jeediyey Ingiriis. Ninkii ku dhaha fanaan wax ma barto been waaye. Bal waa taas ayla taa cadeynta.
Evening. My name is Dayah Dalnuurshe. I'm very happy to be here tonight. Thank you, the Somali East African Awards, all the guests and everyone watching. A special welcome to all of you. Tonight is a big night for all of us. I wanted to say congratulations to all nominees. Let's enjoy this night and celebrate our East African music. Thank you very much.
Ninkii Dayax Dalnuurshaayna wuxuu taagayahay adeer wiilkan wadna baqa ma laha, waxaa socda miidiyaane waxba iima gelin. Muuqaalkaasoo TikTokii soo dhigtay asigoo wato biladii lasoo siiyey. Bal waa taasaa ila daawo asigana.
Orada ma aha ninkaan adeer wadna baqa ma laha, dadkuba uma sina sidii faraha, wax igama gelin waxa socda baraha, waxaan ku dagaalamaa fagaaraha, anaa xira anaa haya furaha.
Dayax Dalnuurshe wixiisa caadi ayuu u caddaystay. Wuxuu taagan yahay waxaan wax la qaybsanayaa fanaaniinta caalamka. Haddii awal ee maraysay The King of City, hadda waxay maraysaa The King of Africa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro commentiga waxaa kusoo qortaa boqorka caasimadda hambalyo. Waan islaamaha Soomaaliyeed.
Dadkeenna isma qiimayno mararka qaar. Dad badan wax fiican qabtaa jiro, in la abaalmariyo, la aqoonsado, wax weyn bay taraysaa. Laakiin hal shay baan rabaa caawa inaan rabtayda muujiyo. Asaga anigoo ah safiirkoo marti dad badan yihiin, xilliga ugu fiicnaa Soomaali noqday ay aan ku jirnaa. Marka hadda markii aad la kulanto diblomaasiyiinta dadka caalamka, markaa la kulanto, waxa ugu lagu weydiinaa waxay tahay ganacsiga intee maraysin, maxaa qabateen, maxaa dhisteen, maxaa samayseen. Waa waxaa jirta marka lagu arka lagu dhahay qofka qof buu dilay, dad baa isdhacay, dad baa isbaaba'shay. Marka sense of pride qofka Soomaaliga ah iyo creativity qofka Soomaaliga meel kastaa laga taabanaya. Marka waxaan ugu bishaaraynaa, ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaashii caawa garta barnaamijka inay qabtaan. Waxaan leenahay martida noo joogta ee gudaha dibadda ka timid, wasiirada, xildhibaanada kulli ku jiraanna, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay hambaliyo dadka guulaystay. Dadka aan caawa guulaysana waxaan leenahay waa guulaysateen, wax badan baa hesheen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana furan yahay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee Jabuuti israacina dee diyaar anaha walaa Jabuuti.
Walaa Jabuuti aadno, baasabooraan doonanayna.
Hadda sii sheegaysaa wey nacalaa kugu taala. Waxaa qarisid waxa sira laga dhigaya ma qarisid waxa.
Ay balay soo aniga saas iska dhalacday ah walaal xabad maqal.
Waxa waa la qaray, waxa loo qaray, waxa loo qaray Ismaaciil Cumar Geelaan ka dhunkanaya madaxweyne, mudane madaxweyne.
Jabuuti baasaboorka sharaf badan oo aan qaadan lahayn ma jiro walaalo jabri ilaa kugu dhaftay.
Ayaday xokiiskan bilaabanaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام من لا نبينا وبعده. أوصيكم بنفسي وتقوى الله تعالى عز وجل وطاعته. أما بعد، هواي عاو بروجرام كنا إنا بروجرام متى يا ሁለት ልጅ ከጅቡቲ የአንድ ሚስት ከጅቡቲ እንተ መሸ ጀግባዕት ከፑንትላንድ ይሄ ልጁ ይፈልጋለሁ ወቅሶ ምናምን ይፈልጋለሁ። ይሄ ልጅ ነው ግን waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa kulligeen. Soo dhawow Guuleed, soo dhawow King of Djibouti, soo dhawow. Caawa waxaa loo yar ahaan oo noo joogo ama meesha nin maxkamadda kale saari doono fanaanka weynaa uu markaan programka dhammaadan aan libax libax la ciyaari doono.
Anaa rabtaa inaa iga dhigo kadib libaax iga cuntid.
Libax libax.
Maxaa la isku haystaa?
Soo dhawow Guulada, soo dhawow barnaamijka noo furfur Guulada.
Horta marka koowaad.
Haye.
Waan dhowahay akhyaarta, horta waan wala salaamaya, qof walba sharaftiisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi waxaa la leeyahay caawa barnaamij maaha, caawa dacwad mid baa maxkamadda Jabra loo soo dacwad diiday.
Kow.
Maxkamadda Jabra waxaa lagu ogyahay cadaaladda, marka caawa in cadaalad
Sax.